Iyo hufnaan. Qofku waa inuu kartina leeyahay madaxda ah, hufnaanna leeyahay, usan xoolaha ummadda usan gacan toglayn ama usan damcinba xoolaha ummadda. Marka Cabdirasaaq buu ahaa ninkii labadaas eray ugu horreysay laga maqlay. 62dii baa laga bedelay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa loo bedelay wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka mid ah ceel qodista oo dhulka aan biyaha lahayn in ceelal laga qodo, waddooyinka, guryaha dowladda, wasiirka howlaha guud uu ka shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 7dii Sebtembar 2024, waxa aanu waraysi aada u xiiso badan la yeelanaynaa Cabdiqaadir Aadan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Jangeli, oo ku nool dalka Maraykanka, ku nool Seattle jooga. Waxa aan ka wareysanaynaa Allahu naxariistay ra-iisul wasaare Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, oo uu isaga fursad u helay inuu la sheekaysto, bal wixii uu ka hayo inuu noo soo gudbiyo. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Dhowahay, mahadsanid Baaf.
Siyaasadda Soomaaliya markii la bilaabay, lasoo galay oo ahayd SYL ay soo gashay, ilaa iyo tii dowladdii rayidka ahayd, waxyaabo badan baa dalka ka dhacay. Waxa aanu soo marnay waqti gumaysiga lala dagaalayay iyo waqti xukunkii lagala wareegay gumaysiga oo gacan Soomaaliyeed uu soo galay. Muddo 9 sanana lagu jiray tijaabadii dowladdii cusbayd iyo dimuqraadiyaddii iyo lagu jiray maaragtay. Nasiib darro, wax badan Soomaalida kama aynan qorin. Waxaa wax naga qorayay intaasi dadkii shisheeyaha ahaa ee Soomaaliya cilmi baarista ka sameynayay, aadna arrimaheeda ula socday. Annaga waxaanu bilownay inaanu wax aruurino intii dowladdii kacaanka ay jirtay, oo aad wax looga aruuriyay SYL iyo dadkii ka noolaa iyo wax la aruuriyey. Waqtiyadii ka dambeeyeyna dad baa isku dayay ayagana inay wax ka aruuriyaan. Waxaasoo dhan waxay ku lumeen dagaalkii sokeeye ku lumeen mataqaanaa. Marka warka laga hayo maanta aan ka hayno, dad baa isku dayay inay qoraal u rogaan wixii ay ogaayeen iyo waxay ay ka hayeen. Waxaa ka mid ah Turunji iyo labadiisii buug oo muhiimka ahaa uu ka qoray waqtiyadaas uu ka qoray. Professor Cabdi Samatar oo isna buug gaar ah kaga hadlay madaxweyne Aadan Cabdulle iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen kaga hadlay. Cabdirisaaq laftirkiisa wuxuu kaga duwanaa siyaasiyiinta kale, kaga duwanaa laftirkiisa wax ka qoray arrimihii ku dhex jiray tan iyo noloshiisii bilowgeedii ilaa iyo siyaasaddii uu ku dhex jiray dhammaadkeedii. Waxaana dhammaystiray Professor Cabdisalaam Salwe ayaa dhammaystiray. Iyadoo qoraaladaasi ay jiraan ba haddana waxaan raadinaynay sheekooyinka kaleeto laga hayo oo buugaagtaasi aan ku qornayn ama maxaan ku rahdaa aan fursad loo helin in wax laga qoro. Waxaan rabnay inaanu xarunteenna oo diiradda saareysa arrimaha hogaaminta ay bal fiiriso qof ka mid ah siyaasiyiintaas muhiimka ah oo la yidhaahdo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaare soo noqday, dadaal badanna ka geystay sidii maamulka loo hagaajin lahaa. Dadkii bal la sheekaystay oo Cabdiqaadir uu ka mid yahay baan rabi lahayn maanta inaanu ka faa'iidaysano. Cabdiqaadir, adiga iyo ra-iisul wasaare Cabdirisaaq aqoontiina aad isu lahaydeen intee bay la ekayd? Imse jeer baad aad la kulantay oo aad arrimaha kan aad kala sheekaysatay? Bal xoogaagaas noogu bilowba.
Bismillah, waad mahadsan tahay Baafo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa oo la odhan karaa statesman siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiyiinta runta ahaan ka hadlahayaa, wuxuu ku jiraa kuwa ugu hufan oo ugu wanaagsan oo ugu taariikh wanaagsan. Marka anugu waxaanu isbarannay isma yani aan la kulmay 1960 iyo Markii uu ka dhacay ra'iisul wasaaraha ayuu wuxuu furtay xisbi mucaarad ah oo wasiiradiisii iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyu ay galeen. Xisbigaasaan anigu dhimbilaha waa dhalin yaraaye, laakiin dhimbilaha la oran xisbiga waxaa la oran jiray Dabka, xisbiga Dabka. Aniguna waxaan ka mid ahaa dhimbilihii Dabka. Marka dee waa kulanna, waa aragnay, laakiin waraysi iyo wadahadal iyo sheeko saasuu nama dhex marin. Horta kulankayga waktigaasaa ugu horreeyey, laakiin kulan aan wada fadhiisanno oo wada sheekaysanno waxaa igu horreysay 1978
1978-dii.
78-dii, oo uu isaga oo ah safiirka commissionka New York noo fadhiya, Soomaalida u fadhiya, ayaan anigu anoo ka imid waddamadan Latin America oo aniga iyo rag kale oo nin Xasan Abxaar la yidhaaho, Xasan naynaastii waxaan u malaynayaa dadku qaar baa naynaasahooda raalli ka ahayn hadda. Xasan Abxaar laakiin waa nin beeryaqaana oo aad iyo aad raggii u hufnaa ka mid ah.
Waa markii bangiga aad joogtay oo safarkii Mooska aad u aadeen miya?
Mooska aanu aadnay ayaan markaan soo noqonnay, waxaan ku soo noqonnay Maraykanka oo ka dhoofaynay. Marka New York baan tegey. New York Cabdirasaaq baa safaaradda madax ka ahaa, ase ku-xigeenna waxa uu ahaa oo safiir asna ah ninka la yidhaaho Kimiko.
Waa waxay noo joogeen Qaramada Midoobeyd.
Qaramada Midoobey bay noo joogeen. Marka Cabdirasaaq wuu i casumay. Maalin baanu makhaayad wada tagnay, wada qadaynay, aada u sheekaysan. Faamilkaygana rag badan oo ka mid ah si fiican bay isu yaqaaneen, oo Doctor Sheekh Cabdille Aw Maxamuud oo aniga adeerkaya wasaaraddiisuu ka mid ahaa 60-kiina dowladdii Cabdirashiid waa ku wada jireen, oo Cabdirasaaqna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, adeerkayna wuxuu ahaa wasiirka warshadaha iyo ganacsiga. Marka dad saas Kofi Caddana osna adeerkaya wuxuu markuu wasiirka arrimaha gudaha ah wuxuu u bedelay Hargeysa 60-kii. Ninkii ugu horreeyey oo reer South ahaa oo waqooyi loo bedelo ayuu ahaa, oo dee madaxa inuu Hargeysa dhiisi ka noqdo. Marka waa ka maqmaqli jiray oo maaragta hufnaanta dowladnimada ninkii keenay kelmadda phraseka aan dhaho, kelmadda karti iyo hufnaan. Qofku waa inuu kartina leeyahay madaxdaahu, hufnaanna leeyahay, usan xoolaha ummadda usan gacan toglayn ama usan damcinba xoolaha ummadda. Marka Cabdirasaaq buu ahaa ninkii labadaas eray ugu horreysay laga maqlay. Cabdirasaaq wasiirka arrimaha guduhu ahaa, ma uu ahayn nin dadka Soomaalidu madax haddaad tahay ku dayn mahayaan oo meel walba waa kaa ducaducaynayaan oo meel walba waa kaaga imaanahayaan oo mar walba waxbaa lagu warsanahayaa.
Aan sharciga waafaqsanayn. Sooma celcelin jirin Cabdirasaaq dadka oo dad madaxa waxay bartaan, bal waa samayn doonaa, bal maalin kale igu soo noqo. Laakiin Cabdirasaaq saas ma ahayna, wuxuu ahaa waxaasu ma jiraan, ma jiraan, iska tag. Kabacdi wuxuu caan ku noqday markii uu prime ministerka noqday inuu dadka horta shaqaalaynta shaqaalaha iyo arrintaas kartida iyo hufnaanta dad badan oo madaxaha buu buusa roosa u diray, iyo dad waayeel noqday oo waayeel ahaa ayuu buusa roosa u diray. Marka
Shaqadii baa laga ruqseeyey.
Oo laga rogseeyey oo shaqadii laga rogseeyey oo ay ku jiraan xataa walaalkiis Cabdisamed Xaaji Xuseen. Waxaan u malaynhayaa inuu Baafa bedelay aabbaha howlaha guud magaalada Gaalkacyo. Marka nintaasuu ahaa ilaa 80-meeye nin oo waayeel iyo musuq maasuq iyo wuxuu isugu jiraa si uu isugu jira. Dadkaasoo dhan waa la rugseeyey, qaarna beeshin baa loo diray. Cabdirasaaq marka waxaanu si fiican oo fiican isu baran intii burburka oo halkan Maraykankaanu si fiican isugu baran oo wada sheekaysan oo muddo dheer hadba wada sheekaysanayna.
Isku magaalada haydeen?
May, isku magaalo ma aanu ahayn marna, isku magaalo ma aanu noqon.
Haye.
Virginia markaan deganaa, New York buu deganaa, laakiin waa casumi jirnay oo casumaado iyo maxaa layahay shirar iyo waxaas u imaan jiray. Annaguna haddaanu shir leenahay oo shir wax laga qabanayo Soomaaliya, waan u yeeri jirnay oo waxaas arrintaas ilo nin nooga habboon oo Soomaali aqoonteeda iyo wax ka qabashadeeda qof nooga habboon oo wax ka oran karaa ma jirin waktigaas. Marka waan u yeeri jirnay. Virginia, New York buu nooga imaan jiray. Kabacdina Minnesota u guuray. Minnesota waa ugu tegi jir oo hadba waa ugu tagnaa aniga rag kale oo aad u xiiseeya sheekadiisa iyo waxqabadkiisii hore iyo sidee wax loo qaban karaa. Marka teleefonkana aad baan ugu wada hadli jir oo maaha in laysu tago keliya, teleefonka waan ku wada hadli jir. Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiye. Marka sheekooyin badan oo badan buu iiga sheekeeyey oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa, dadka dowladda u shaqeeya oo madaxda ah waxay ama madax ku-xigeenka aan madaxda noqon, laakiin demandkoodaa badnaa: DC iga dhig, gobernatore iga dhig, warmaya. Markaasay prime ministerka u tegayaan. Prime ministerkii baa markaas, war Cabdirasaaq oo nimankan naga aamuso, oo markaa Cabdirashiid ahaa, war nimankan iga khaaraji. Maxaa la khaarajiyaa? Karti iyo hufnaan baa loo baahan yahay. Marka hataa waxa wuxuu ii sheegay nin aad caan u ah oo dhuxusha shidi jiray oo influence badanna lahaa. Markaasaa idhi, dhuxusha jooji. Waa markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Jooji dhuxusha, ma diri kartid, haddaad shididna waa lagu xirayaa. Marka prime ministerkii buu u tegay oo wuxuu yidhi, warniyow iska daa ninkan dhuxushiisa iyo wixiisa, ninkan dhibtiisa inaga daa, ma dhacaysaa.
Ballan waxaan ku qaaday, buu yidhi ninkaas, ballan waxaan ku qaaday Cabdirasaaq oo baarlamaankaa soo gelaya. Baarlamaanka awal baarlamaan iyo waxaas kuma shuqulsanayne, businesskaygaan wata, baarlamaankaan soo gelayaa, aniga adiga wixiina kala raaca. Horta wuu soo galay isla markiiba, waxaa socday electionkii 64-kii, wuu soo galay. Laakiin nasiib wanaag dee prime minister baa noqda markuu soo galay. 62-dii waa laga bedelay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa loo bedelay wasaaradda howlaha guud. Iyo howlaha guudda waxaa ka mid ah ceel qodista oo dhulka aan biyaha lahayn in ceelal laga qodo, maxaa la yidhaahaa,
Jidadka.
Waddooyinka, guryaha dowladda, waxyaalahaasoo dhan in wasiirka howlaha guud uu ka shaqeeyo iyo korontooyinka iyo waxaasoo dhan. Marka dee aad buu ugu hufanaa oo arrintaas dimaandkeeduna oo dadka, maxaa la yidhaahaa, guduhu dee qofkii ceel, dadkii ceelku warsanhaya adba waa taqaan oo geologist iyaa kuu joogo iyo rag waxa ka shaqeeye, war ceel halkaas ma ku habboon yahay aad leedahay. Oo dee waxaa loo danaynayaa xoolaha iyo daaqa iyo nabaadguurku inuusan ceelku uusan dhalin. Marka laakiin lacag isii iyo, maxaa la yidhaahaa, meel hebel ii bedel iyo ma jirto. Kuma badna meeshaas. Waxaa markaa wasiir u ah Sheekh Cabdulle Maxamuud buu u dhiibay, adeerkiibuu wasaaraddiisii wasiir uga dhigay. Marka laakiin dee wuu u jeedaa dadka uu ruqsaynaya walaalkii inuu ku jiro. Calaa kulli xaal, ma aha inaanu ku faaninayno inuu walaalka ruqseeye, waxaa weeyaan cadaaladda dadka uu ruqsaynhaya in haddii walaalkii soo gala xataa inuu ay tahay okay ay tahay. Marka prime minister buu noqday. Haddi waa kii waqooyi iyo south oo markaas aysan ama isu dheelitirnayn ama aysan jirin integration,
Isdhexgal.
Dhexgal dhinaca maamulka. Maamulku ma ahayn weli Ingiriis kii systemkiisii iyo Talyaaniga systemkiisii baa la kala haystay ilaa Cabdirasaaq yimid. Inkastoo processku socday, dee asaga weeye ninka aad iyo aad u habeeyey. Waagii waa la dhihi jiray Cabdirasaaq waxaad u eexatay reer waqooyi, safiiradii oo dhan, diijiyadii oo dhan isagaa ka dhigay.
Arrintaa ma ka wareysatay isaga?
Haa, waa ka waraystay. Wuxuu igu yidhi dadku waan u qalmeen, adduunyadiina waxaanu rabnaa in perfect English looga hadlo, waana u qalmeen dadku. Reer Southku inkastoo Ingiriiska ay ku wada hadlahayeen oo hadda reer waqooyigu uma qabaan in Ingiriis Southka gumaystay. Actually 10 sanuu gumaysanahayay, Talyaaniguna 10 bay ahaayeen, Ingiriiskuna 10. Marka markaad aragtid hadda raggan militariga iyo booliiska iyo ahaa way ka mid ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Absiir, Liiqliiqato, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, ninka la yidhaaho Caynaanshe, ninka la yidhaaho
Xuseen Kulmiye.
Xuseen Kulmiye, raggaasoo dhan perfect English bay ku hadlahayeen. Reasonkana waxaa weeye waxaaba saraakiil iyagu dabla ayaalaha Ingiriisku u yimi, isbatoorayaal fuula waxaa ka dhigay waa Ingiriiskii oo u dirdiri jiray, maxaa la yidhaahaa, Uganda iyo shaqooyinka ay qabanayeen. Talyaanigiina kabacdi buu markuu yimid ayuu Itaaliya u qaaday oo markaasaa xidiglayaasha la siiyey, laakiin already Ingiriiska isbatoorayaal ka dhigay. Marka Cabdirasaaq xataa maruu arrimahaas iiga sheekeynhay wuxuu yidhi: "Xafiiskii ambiyantoniga ka noqday ayaan prime minister ka noqday, isla xafiiskii office governor ah." Marka Ingiriiskiina sargaal wuxuu ahaa taarwala ahaa iyo oo wuxuu dhinaca communication ka shaqayn jiray. Waa Talyaanigii hore waxa uu xafiiska biyantoonaha ka noqday. Marka halkaasuu dhulkaas Soomaali Galbeed ayuu isaga iyo rag kale ay ka soo fureen xisbiga SYL Gaalkacyo. Odayaal aad iyo aad u wanaagsan baa Gaalkacyo deganaayoo ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdulla Horeeye, Isbariije, Sugulle Xaabsay, Sugulle kale, laba Sugulley ahaayeene, ninkii la oran jiray Axmed Garaani, adigu rag badan oo raggii hore ah, Aldaahir Cabdigiir, raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii leegada aad iyo aad uga, maxaa la yidhaahaa, ugu soo dadaalay oo Cabdirasaaqna uu hormuud u ahaa. Marka ilaa aakhirkii uu leegadaba madax u noqday isagu. Leegada asagaa mar madax u ahaa.
Waqtiyadaas wax ma kaaga sheegay, maaragtay, waxyaabihii xisbiga gudihiisa ka socday iyo doodihii taagnaa iyo waxqabadkii?
Adigu midda ugu weyn oo waktigaas iga sheegay waxaa ka mid ahaa, isagu New York buu isagoo wafdi hogaaminhaya mar yimid, oo wafdigaas oo xornimadoonka ah. Waa marka la dhihi doono warqad buu liqayoo sambabada warqaddii baa ka fadhiisatay. Isaguna uu yiri: "War warqadda waa caliliyey, waa jirtaa warqaddu." Telegram aan soo dirihayey oo dirihayey, maadaama uu xafiiska Telegramka ka shaqaynahayey. Laakiin sambabna igama fadhiis, sambabka waxaa cudur baa iga dhacay, waana layga qalay oo waxaa la iga qalay London. New York markaan tegey baa la yidhi waa aad bay qaali u tahay meesha, insurancena ma jiro. Waxaana iga kharashka bixinahayey rag Soomaaliya oo reer waqooyi u badan oo siimaano ah ayaa lacagtii bixiyey. London cusbitaalkeedii waa layga bixiyey sambabkii oo dhan, hal sambab baa igu jira hadda.
Saasuu yidhi?
Yaa.
Saasuu yidhi?
Saasuu yidhi, hal sambab baa igu jira. Sambab, hal sambab waa layga baxshay. Marka haddii la soo socday Leegada saa haddaay u sheegtayba, ninka la yidhaaho Turunji ayaa buuggiisa aad iyo aad uga warramay leegada iyo maxaa la yidhaha xisbiyada kale ee Soomaalida. Xataa markay yimaadeen the four powers, afartii dowladood ee adduunyada markaas, sida waxay ahaayeen Security Councilka oo goynahayay, jaangoynahayay cid walba waxay rabto. Marka waktigaas waxaa madax u ahaa leegada Xaaji Bashiir Ismaaciil ayaa u ahaa, oo isaguna nin oday ahoo ka mid ahaa raggii leegada udiga u ahaa, kabacdina dhowr jeer wasiir noqday. Xaaji Bashiir kabacdi maaqaan ninkii ku xigay, maha xasuusto. Cabdirasaaq marka wuxuu yidhi, amaba ku qoranba buugga ku qoran Turunji, four powersku markay Xamar yimaadeen xisbiyadoo dhan bay la kulmeen. Leegadu ha ugu weynaato, laakiin xisbiyo badan oo kalaa jiray. Conference Somalaa jirtay oo Talyaanigu watay, oo Talyaaniga dee Ingiriisku wuxuu ugu yimi ilaa kontomeeyo iyo dhowr kun oo Talyaaniga ayuu Xamar ugu yimi, oo askar iyo shacabba isugu jirtay. Marka waa dadkan marka dambe ama ganacsiga waday Soomaaliya ama wadayba beeraha muuska. Dee Talyaanigaas askarta ahaan jiray iyo baa la kala siisiiyey dhulkii iyo iyagaa qaatay, oo Ingiriisku dadkii ma taaban, askartii macaa askartii sidoodiibuu dadkii u daayey. Gabadha xogeynta u ahayd, sida Cabdirasaaq ii sheegay, ninka gobernatooraha ka ahaa u ahaa Ingiriiska oo nin korneel ahaa, Talyaani bay ahayd. Marka dowladdii madaxweynaha ka ah Aadan Cabdulle Cusmaan waxay ahayd sidiisa Aadan dee waa nin waa la wada yaqaanaa, nin afgaaban, aad iyo aad u dhowra haylka dowladnimada, haykalka dowladnimada. Ninkaas wuxuu yidhi: "Weligay annagu wax iskuma aanu qaban, Aadan Cabdulle iyo anigu," buu yidhi, "weligayo wax iskuma aanu qaban. Maxaa jira, labada iyaduba waxaan u hoggaansanayn sharciga iyo dowladnimada, haykalka dowladnimada iyo dowladnimada sida laysaga dambaynayo iyo sida golaha wasiiradan wax walba ku samaynaa. Haddii qof shaqaalaha la dalacsiinahayo, golaha wasiiradaa dalacsiiya. Haddii sargaal xidig la siinahayo, golaha wasiiradaa dalacsiiya. Waayo waa in budgetka lagu daraa oo budgetka dowladda waa in qofkaasu ku jiraa scaleka uu leeyahay maktabkiisu." Marka waxaan keliya oo hal mar un baan xasuustaa arrin ku saabsan magacaabidda taliyaha ciidanka. Allaha u naxariistee Jenaraal Daa'uud markuu dhintay ayaa isna, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad ayaa oo ku-xigeen u ahaa. Markaasna Daa'uud mudduu xanuunsanaaye, Maxamed Siyaad baa sii hayay meesha, ciidanka taliya u sii ahaa. Marka golihii wasiiradaa la keenay, wasiirkii gaashaandhiggaa soo gudbiyey buu yidhi ninka noqonaya taliyaha. Dabadeedna golihii wasiirada baa qof objection ka keenayba maba jiro, waa sidaasaan kusoo gudbin. Marka markii golaha wasiiradu soo gudbiyo, prime ministerku warqad buu ku lifaaqaa, madaxweynuhu u diraa si madaxweynuhu uu u saxay wax kasta oo ama ciidan ha noqdo ama civilian ha noqdee, qof kasta oo darajo loo dalacsiinayo ama darajo la siinayo waa in madaxweynuhu soo saxiixaa. Haddii kale bulletin official laguma qori karo. Marka inagu hadda tii waxaan u qaadan oo hadda Soomaalidu waxay u haysataa madaxweynaha saxiixaya, mana ahayn saas annaga oo madaxweynuhu waa wuxuu raacayaa golihii wasiiradu, isagu cidba ma soo jeedinayo, cidba sooma jeediyo madaxweynuhu. Golihii wasiiradaa soo jeediyey, prime ministerkiina waa ku raacay, warqaddaas loo soo gudbay buu ogolaanahayaa, isagoo saxiixeeda leeyahay, wax kale ma leh. Marka arrintii markaan u keenay Maxamed Siyaad Barre inuu ciidamada madax taliyaha ciidanka noqdo, Aadan warqad baan u diraynaa, Aadan isla markiiba soo saxiixi jiray. Tan wuu la daha. Waxaana jirtay dibutaatiyaashu inay dibutaatiyaasha dee oo Soomaalida oo dhan ka kooban, war laba taliye, kan booliiska oo Maxamed Abshir markaa ka ahaa iyo militariga, laba nin oo isku qolaaho ma noqon karaan taliyayaasha ciidanka. Yaa rag badan oo dibutaatiyaalu magaalada dhow waa oo dee waa ila yimaadeen anigaba, buu yidhi ninka la yidhaha Cabdisaaq. Aadan baan u tago iri, maxaad u haysataa mudane Maxamed Siyaad Barre soo jeedintiisii, maxaad u haysataa? Wuxuu yidhi dee xoogaa qolooyin dibutaatiyaaluhuna waa ii yimaadeen, inaan tashi badan sameeyo. Markaasaan ku iri buu yidhi, maya jaalle, ciidanku sida civilianka ma ahano, waa xidigahaas ay leeyihiin bay u kala sarreeyaan iyo maqaamyadooda lama bedeli karee, saxiix. Golihii wasiiradan waa soo ogolaaday iyo waxba ku influence galanay dadkan meelaha dibutaatiyaasha ka qaylqaylinayeen, saxiix. Khaanaduu furay buu yidhi, warqad buu iga soo saaray, uu leeyahay bal warqaddaan akhri. Warqaddii baan akhriyey, ma jeclaysan warqaddaas, mana ahayn odaga, ma ahayn caadadiis. Warqadda waxaa soo qoray Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo markaas ah mijir. Wuxuu leeyahay, madaxweyne, ciidamada anaa ku habboon, anay i jecel yihiin, anaa maxaa la yidhaahaa, anaa aduu ciidamadu ninka ay rabaan waa aniga eh, ciidanka hala ii dhiibo, aniga ii dhiib ciidan. Waxaanan u jeclaysan Aadan Cabdulle Cusmaan, nin aad u caqli badan buu ahaa. Ninkan bal marka ugu horreysa inta ka sarreysa korneel, janan, yaa marka ku-xigeennada maxaa la yidhaahaa, oo markaas dee Maxamed Siyaad waa ku-xigeen markuu warqadda u qorhayo, waxaa ku xiga ninka la yidhaha Liiqliiqato.
Waxaa ku sii xiga Caynaash. Saddexdaasaa isaga oo saddexdaba janano ah.
Qofka dhahaya warqadda ma jeclaysan waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa the only wax waxay keliya oo Aadan Cabdalle aan isku qabsan, aan iskuma qabsane, aanan jeclaysan waxay ahayd dadka uu maqmaqlahayay, dibutaatiyaashaas qaylqaylinhaya iyo xataa warqadan ninkan uu iisoo qoray ani madaxweyne, ninkan waxaad iigu dhiibtay warqadiisa maxay? Waxaa ka horreeyey oo ka keenay magaalada Moscow nin jenaraal Ruusha iyo Caydiido Mijira. Marka Caydiid wuxuu ugu sarreeyey ciidamada Ruushiya jooga oo Soomaalida oo traininka ku jira ayuu ugu sarreeyey. Markaasaa isaga iyo nin jenaraal Ruusha ayaa meydkii soo qaaday, Allah yarxamo.
Jeneraal Daawud.
Aeroboortka ayaa lagu wareystay Caydiid oo la yidhi, ka waran jananku siduu u dhintay, Jenaraal Daa'uud, sida uu maxaa la yidhaahaa, aduu waraysi aeroboortka waxaa ku waraystay news mediahii Soomaalidii oo markaa jiray. Wuxuu yidhi generaalku markuu wixii kale alcumuum Generaal Caydiid markuu waxyaala badan oo de wanaagsan iyo ka sheegay, wuxuu yidhi jananku markii uu sii dhimanahayey wuu ila dardaarmo, anuu ila dardaarmo oo yidhi ciidamada nin kale oo lagu aamini karo oo kaaga habboon adiga ma jire, waa inaad ciidamada adigu qabataa. Saasuu Caydiidna aeroboortka ka yiri. Marka labadaa nin, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, marka uu arrintaa ii sheegayo, labadooda unbaa maaragtay carrada oo dhan la wadwadaa Soomaaliya oo dowladdii waa burburtay, labadiibaa magacoodii baa la wadwadaa. Markaasuu yiri, labadaa nin anigu waan ogaa power jeclidooda iyo sida ay u doonahayeen inay wax u noqdaan. 60kii baan ogaa, 64tii iyo calaa kulli xaal Cabdirasaaq, Allah u naxariistee, waa badan yihiin waxyaalihii aan ka sheekaysanay.
Markuu meesha qabtay waxaan 4 sano isaga joogay. Afartaa sano wuxuu ku bilaabay
3 sano, 3 sano.
Waxay ahayd 64tii buu qabtay, Shantii, lixdii, toddobadii, ha sad ahayd.
Afartii. Lixdan iyo toddobadiina
Marka isbeddelkii uu damcay inuu ku sameeyo maamulka ku sameeyo, waxyaabihii ka hor yimid oo ku noqday, maxaan ku dhahdaa, iska hortaagay inuu isbeddelkaasi uu sidii rabay uu u fuliyo, wax ma kaaga taataab?
Waxa ugu weyn waxaa weeyaan midda qabyaaladda. Annagu reer hebel waa naga qaaday, annagoo reer hebele waa naga ruqsaysay, annagoo reer hebele waa maxaa la yidhaha, reer hebel baad wax siisay. Waxa ugu weynaa waxay ahayd waxaas hadda socda oo Soomaalida ku socda oo aan cidna wax tarayn. Nin meel la geeyey, bal car qabiilka noo qabiilka sheegan kara inuu ninkaas wax taray. Dowlad hufan baa wax ku tari karta. Ee qabiilkii hebel meesha ma loo geeyey, maxaa inoogu jira? Waxaasaa igu dhib badnaa buu yidhi. Innaguna waa u jeednaa hadda sida ay tahay.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa wareysigeena qaybtiisii koowaad oo aan la yeelanay Cabdiqaadir Aadan Sheekh oo jooga dalka Maraykanka, jooga Seattle, oo aan ka wareysanaynay sheekooyinkii hoose ee uu la yeeshay Allahu naxariista ra-iisul wasaarihii hore Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Intaanu ku kulmi doonno qaybta labaad ee wareysigaasi, nabadgelyo.